Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan aan kaga hadlaynay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo maqaamkooda iyo makaanadooda inaan wax ka sheegno oo aan wax ka ummadda uga bayaanin. Marka hadda waxaan soo gaarnay inaan haddana ka hadalno. Waxaan ka soo hadalnay al aayaat alwaarida fi thanaa'i calaa saxaabati rasuulillaah, aayaadkii ku soo aroortay nebiga saxaabadiisa inay ammaanto yaan qeyb ka mid aan soo sheegnay. Qur-aanka oo dhan haddii la daba kaco oo inta saxaabada lagu ammaanay hala tatabuca la yidhaahdo, keligeed lagama bixi karay. Laakiin waxaan soo qaadanay dhowr aayadood, lianna qaar ka mid e markii inta kale kaga filan tahay in la wada sheego. Marka qaar ayaga ka mid ah aayaadkaas ee saxaabada fadligooda caddaynaya yaan sheegnay. Sidaasoo kale waxaan doonaynaa in haddana bal nebiga axaadiidtiisa aan u weecanno oo aan fiirino nebiga wuxuu ka yiri ammaantiisa uu saxaabadiisa ammaanay, inaan haddana qeyb yar aan ka iftiimino. Kulligeed lama wada gaari karo. Weliba midda aan hadda ku jirna waxa weeyaan aayaadka iyo axaadiidta si guud saxaabadoo dhan uga hadlaysa, midda gaarka ah ma ah. Waxaa jirto ammaan gaar ah, mathalan Abuubakri gooni uu leeyahay oy saxaabada kale la wadaagsanin, mid Cumar gooni uu leeyahay saxaabada kale aysan la wadaagsanin, wahaakada. Saxaabi kasta ama saxaabo badan yaa fadli gooni ah yaa ku soo arooray, ama Qur'aan ha ahaado ama sunnada nebiga ha ahaato. Taas marka waynoo dambay doontaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa nusuusta oo Qur'aanka iyo sunnada ah oo si guud saxaabada uga hadlayso. Axaadiidta maanta aan soo qaadanayna waxaa ka mid eh axaadiidta ku soo aroortay saxaabada rasuulillaahi fadligooda. Waxaan soo qaadan doonaa xadiidkii khayrulquruuni qarni uu nebigu yiri: quruunta ummadayda waxaa ugu fadli badan qarniga aniga aan noolaay, buu nebiga yiri. Markaasaa waxaa la leeyahay axaadiidta lafdigaas ku soo aroortay waa badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Cabdullaahi bn Mascuud oo wariyey. Waxaa jira xadiid Imaam Muslim oo wariyo, Abu Hurayra oo saxaabigiisa yahay. Waxaa jira laba Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay wariyeen oo Cimraan ibn Xusein ay ka wariyeen. Waxaa jira xadiid Muslim oo wariyey oo Umulmuminiin Caaisha uu ka wariyey. Kulligeed waxay iskula biyo shubanayaan khayru nnaasi qarni. Axaadiid waxa weeyaan haddii la soo aruuriyo tawaatur gaarayso, macnaha maqaamka ugu sarreysa waa. Lafdi ahaan haddaan u tatabucno xadiidka Ibnu Mascuud, wuxuu iri inuu weydiiyey, sa'ala rasuula Allahi ayu nnaasi khayr buu iri, Ilaahay rasuulkiisiyow, dadka yaa ugu khayr badan? Nebigu wuxuu iri: qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, huma yajii'u qowmun tabduru shahaadatu axadihim yamiinahu wa tabduru yamiinuhu shahaadatahu. Waxau nebigu yidhi, haddaad i weydiisay jiilkeebaa dadka ugu fadli badan, wuxuu yidhi qarniga aniga aan noolaay dadka igula nool yaa quruuntoo dhan asagaa ugu fadli badan. Qarniga sida oo loo isticmaalo curfiga caamkaa 100 sano waay. 100kaas sano waxa weeyaan min bicthati nabiy sala allahu alayh wasalam ilaa aakhiri saxaaba waa 100 sano waay. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynaya qarniga oo saxaabada ay nebiga la noolahay inuu yahay afdal quruun inuu yahay. Waxaan soo niriyey camalka la qabanaya marka meel la iska dhigo, kownu shaksi saaxiba rasuulillaahi inuu yahay wax u dhigmaba aan jirinba. Cibaadadan kale meel noo dhig, dadka cibaado badan ama qaar ka mid oo saxaabada lamid ee dadkii ka dambeeyey waa la heli karaa, laakiin madnaba waxaan lagula tartami karin.
Fadliga ay suxbada ku heleen. Marka xadiidkaas wuxuu leeyahy, markii nebiga la weydiiyey dadka yaa u khayr badan, markaasuu nebiga qarnigii aniga aan noolaay dadkii igula noolaayaa ugu fiican. Markaasuu yiri uma aladiina yaluunahum, taabiciintii waaye dadkaa qarnigii ku xiray. Hadda uma aladiina yaluunahum qarnigii kusii xigay oo taabicu taabiciin waaye. Marka ma nebiga saddex joor muu yiriyey mase laba joor? Yay riwaayaadkii isku khilaafeen. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, laba waay. Uma aladiina yaluunahum saddex haddii la yidhaahdo 300 oo sano ay noqonay. Waa waxa lagu magacaabo salafi saalix lagu magacaabo. Markaasuu nebiga yidhi haddii saddexdaas qarni ay dhammaato, waxaa imaan doonto dad aan waxba hubsanaynin oo intaanan markhaati laga dalbanin iska dhaaranay, ama intaan dhaarasha laga dalbin markhaatiga iska qaaday. Macnaha dad ay wax u kala caddeen oo aan waxba hubsanaynin uu nebiga ku tilmaamay dad watadharu fiihim simaan buuri, dad buurbuuran oo caloosheed u shaqaystayaal ahaa yaa kasii dambayn doono. Macnaha buurashada keligeed dembi ma aha, laakiin sima lagu wada yaqaana oo dadka hadday sidaa wada noqdaan dad liitay noqonayaan. Marka nebiga xadiidkaas wuxuu ku caddeeyey in qarnigiisa oo saxaabadiisa ay yihiin afdal lquruun. Abu Hurayra wuxuu yiri nebiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi khayru ummatii alqarnu aladii bucithtu fiihim huma aladiina yaluunahum. Saasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi ummadayda waxaa ugu khayr badan qarnigii aniga layga soo dhex saaray. Markaan soo baxayo rasuul layga dhigay, dadkii markaa joogay oo aniga i rumeeyey oo dacwada ila qaatay oo nolol igu soo gaaray yaa ugu khayr badan buu yiri, ummadayda qarnigaasaa ugu khayr badan. Markaasuu yiri uma aladiina yaluun. Waana la wada ogyahayoo ummadda islaamka ah markii dib quruuntooda loo akhriyo, saddexdaas qarni oo nebiga qarnigiisa iyo labadii ka dambeey wax lamid e lama arkay. Haddii aad u fiirsatid waxa dhan oo dhulka la xoreeyey oo islaamka lagu faafiyey, waxa weeyaan quruuntaasay ahaayeen. Markaasuu nebigu wuxuu iri uma yakhlufu qowmun yuxibuuna simaana wayashhaduuna qabla an yustashhaduu. Waxaa imaan doona kadib, xadiidkaas Abi Hurayra waay, qoom ay jecel waxay ku cayili lahaayeen, bas caloosheed u shaqaystayaal waay. Dadkaas way badan yihiin. Maanta waxaad arkaysaa nin kastoo meelka qaylinaya wuxuu ku leeyahy maslaxadayda meesha igaga jirto. Wixii ummadda in loo fikiro iyo diinta in loo dhinto loo dhibtooda laga hadli maaye, nin kastaba danta meeshan maxaa iigu jirta dadka lahaa badnaan doono. Markaasuu nebigu yiri wuxuu yiri wayashhaduuna qabla an yustashhaduu, intaan markhaati laga dalbin yay markhaati noqonayaan oo leeyahay ninkan waxay u jeedaan baatilkay dadka u markhaati kacayaanoo beentay dadka u markhaati kacayaan. Dadaa maanta iska jiro maxaakimta agtooda iska fafadhiyo, ninkii ay arkaanba oo dacwo ay u furan tahayba, war makuu markhaati noqdaa inaad adiga aada xaqa leedahay bay leeyihiin, oo meeshayba fadhiyaanoo markhaatigooday ku adeeganayaan. Waxaasaa sheeganaya inay ummati Nebi Maxamed ka mid yihiin. Sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ina khayrakum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ma saddex joorba mase waxa weeyaan waa laba joor? Xadiidkaas kii horuu la macno yahay. Caaisha waxay warisay sidii fii Saxiix Muslim ku sugan, nebiga sa'ala rajulu annabiya ayu nnaasi khayr, qaala alqarnu aladii ana fiih uma athaani uma athalith. Sidaasuu yiri. Intaa waxaan ka qaadanaynaa war dadkaa saxaabada rasuulillaahi lambarka koobaaday kaga jiraan fadliga. Waa dadka dadka ugu qiimo badan, diintaasna nebiga gacan ku siiyey, ahalna u noqdeen inay saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ay noqdaan. Marka alimaamu Nawawi wuxuu yiri ittafaqa alculamaau calaa ana khayra alquruuni qarnuhu sala allahu alayh wasalam.
Waalmuraadu asxaabuhu buuri. Waxa weeyaan culammadoo dhan waxay isku waafaqeen qarniyaasha naga horreeya oo dhan waxaa ugu khayr badan nebiga qarnigiisa. Qarnigaasna waxaa lagala jeedaa nebiga saxaabadiisa, wuri Imaamu Nawawi. Ayib, marka qarni waxaa loo jeedaa dadkaas nebiga waqtigiisii la noolaa ee dacwadii oo dhan ee u gargaaray, nebigana la garab istaagay xaqaas fii waqtin khadalahu man kaana min ahlihi fi ahli Makka, min ahli Makka. Marka waxa weeyaan qarniga sidaas waay. Sidaas awgeed baa waxaan annaga aaminsannahay, caqiidana naga ah, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam inay naga fadli badan yihiin. Sidaasoo kale Tirmidi wuxuu wariyey sanadkiisa Cabdullaahi bni Muqafal Almusani, saxaabiga la yidhaahdo, inuu nebiga ku yiri: "Allah Allah fi asxaabi, laa tattakhiduuhum garadan bacdii, faman axabahum fabixubii axabahum, waman abgadahum fabibugdii abgadahum, waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah, waman aada Allah yuushiku an ya'khudahu." Xadiidkaas Tirmidi baa wariyey. Nebigaa ka dardaarmay, annagou noo dardaarma: war dadka imaan doono oo ummadayda ka mid ah oo saxaabadayda gadaashood imaan doonow, Allah Allah fi asxaabi, war Ilaahay uga cabsada, saxaabadayda uga cabsada. Laa tattakhiduuhum garadan, saxaabadayda kabdhood ha ka dhiganina oo aad ku kaftantaan oo aad, maxaan ku idhaahdaa, wixii xunoo dhan aad u tiiriso. Qarad waxaa la yidhaahdaa qofka markuu toogashada leebka ama gamuunada uu ku baranayo, wax buu surtaa, ama kab a la surtaa ama gaashaan ah meel la dhigtaa, markaasaa masaafa laga fogaanaya. Marka ninkii meeshaa bahalkaa ku dhufta dadka waa ka toogasho ogyahay. Marka ha ka dhiganina dad aad xumaanta la aadaan, sida ninka kabdhooda ee bahashaas uu surtay ula aado. Saxaabadayda ha ka dhiganina kuwa lagu kabdhoodo xumaantii lala aada, ha ka dhiganina. Taa waxay ku rumoobaysaa dadka maanta muslimiin sheeganayo ee waqtigooda habeen iyo maalin saxaabatu rasuul inay caayaan ama ay gaalnimo ay ku xukmaan aan ka daalaynin yay ku rumoobaysaa. Markaasuu nebigii wuxuu iri: "Faman axabahum fa bixubbi axabahum." Ninkii ayaga jeclaado ani daraaddeedu u jeclaaday buuri, maxaa yeelay anay ii gargaareen, anay i garab istaageen. Marka saxaabada haddaad jeclaatid, nebigaad jeclaatay, macnaha saasay ka dhigan tahay. Waman abgadahum fa bibugdii abgadahum. Ninkii ayaga u caroodane aniga daraadday yuu ugu carooday buu leeyahay. Ninkii saxaabada u caroodo rasuulka asoo u caroodo uu la mid yahay. Marka waxa weeyaan in la ilaaliyo. Waman aadaahum faqad aadaanii buu nabigu yiri. Ninkii saxaabada dhibane aniguu i dhibay. Waman aadaanii faqad aada Allah. Ninkii anigii dhibane Ilaahay buu dhibay. Ayib, waman aada Allaha, Ilaahay ninkii dhibana, yuushiku an ya'khudahu. Ilaahay inuu qabto, uu cadaab ku rido, cuquubo ku dhigo yaa soo degdegaysa buuri. Marka waxaan waa isku xiran yihiin. Saxaaba haddaad wax ka sheegtid, adoo nebigu wax ka sheegtay la mid tahay. Haddaad nebigu wax ka sheegtid, Ilaahay diintiisa adoo wax ka sheegtay la mid tahay. Haddaad diinta Ilaahay wax ka sheegtidna, waxaad kugu soo degdegaya ciqaab oo lama filaan ah inuu kugu dhaco. Sidaa daraaddeed baa waxaa habboon ina qofka muslimka ah uu xuduud ay u dhexaysa baynahu wa bayna saxaabati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waata noo imaan doonto in saxaabada la jeclaada waa iimaan, in la necbaadanana waa nifaaq. Liannahu dadka diintana soo gaarsiiyey oo nebiga noogaga soo raray oo taabiciintii ay ka barteen waa ayaga. Waxa weeyaan waa asafu alawal. Hadday ayagaas ay sida yihiin iyo maqaamkooda aan dhigno, diintii Ilaahay baan kor u qaadnay. Ilaahay kuwuna yiri: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai Wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwaasay dadka la yidhi dadkaasoo kale noqda qiyaama haddaad ayaga haddii ladinla soo kulmiyo ood macigooda timaadaan, waad guulaysateen dad yahow. Marka nin kastaba wuxuu xaawilaa inaan saxaabada lagaa xigsanin, in maxabadooda iyo kudayashadooda aad maqaamka alawal ka geshid. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.